Intaan horta intaa aan gelin waxyaabihii lagu xushay, waxaan jeclaan lahaa taariikhda dheere Doctor Afrax uu ka sheekeeyey inaan horta dadka u sheego waxa Soomaalidu afka way ku hadli jirtay. Maxaa yeelay waxay Soomaalidu tiraahdaa inta qar jiray quruuruxna wuu jiray. Soomaalida weligeedba af Soomaaliga way ku hadli jirto, umay baahnayn in la baro inay ku hadasho. Waxa hawsha weyn la geliyey doctor Afrax uu ka sheekeynaya waxay ahayd in la qoro farta. Marka taariikhda hadda ilaa inta la yaqaanay aada loo sheegi karo 1920-ka ayaa dadaalka markaa 18 nin oo culimo ah oo aada iyo aada u dadaalay ayaa marka fara soo sameeyey. Marka sidaasay ahayd. Marka dadaala wejiye badan bay ahayd. Wejigii ugu xooga badnaa wuxuu ahaa kii dowladdii kacaanka ee farta ku guuleysatay inay qorto 1969-kii. 18-kaa farood ee jiray nimankii lahaa intay isugu yeertay ay awood badan saartay, warqadeedii koowaad iyo teedii labaadna ay kusoo dartay ee kacaanka ay kusoo dartay in af Soomaaliga la qoro. Marka waxaad moodaa waxaan maqli jirnay dugsiyo qasab lagu dhisay baa jira iyo isxilqaan iyo wax iyo iskaa wax u qabsiyo. Yacni marxaladda 69-kii ilaa 72-ka farta lagu dhawaaqi doono waxa weeyaan waxay ahayd baad is leedahay khasab bay ahayd, khasab wax dowladdu ay xoog ku waday in fartaa la qoro oo marba sidii hore aanay dhicin. Maxaa yeele isku dayo hore badan ayaa jiray. Marka wixii intaa ka dambeeyey waxay markaa noqonaysaa marka fartii 72-kii la qoray yaa markaa waxay noqonaysaa marxalado badan ayuu afkii markaa galay. Marxaladda koowaad 72-kii, 21-kii Oktoobar 1972-dii ilaa 21-ga Janaayo 1973-dii, intaa u dhaxaysa marxalad bay ahayd. Marxaladdaa waxay ahayd marxaladii la barayay shaqaalaha dowladda farta la hirgelinaya qoraalka. Waa marxaladdaa midaynu maanta u fadhino oo ah runtii marxalad aada u muhiima. Annaga markaan akademi nahay dhinacaan ka eegeynaa maalintaa, inkastoo loo asteeyey maalintii saxaafadda, laakiin annagu dhankaan ka eegeynaa waxaa weeyaan aan aaminsannahay waa maalintii la hirgeliyey afka af Soomaaliga qoraalkiisa. Maalintii la hirgeliyey ayay 1973 21-kii Janaayo ayay tahay. Maalintaa waa maalin weyn. Kadibna markaa ololayaashii kalaa galay. Marka haddaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd, yani fara badan waa tuu doctoorku sheegay, yani saddex nooc bay u kala baxeen iyo faruhu wixii lasoo bandhigay u kala baxsanaayeen. Afar ba saddex bay u kala baxsanaayeen. Ha, waxa weeyaan qaar waxay u ahaayeen faro la hindisay oo dad Soomaaliya ay hindiseen, ilaa 11 farood. Ilaa saddex meelahana waxay ahaayeen afka Carabiga. Dad yiri ha la qaato afka Carabiga maadaama ummaddu ummad muslim tahay, dadka Soomaalidana inta badan ay yaqaanaan looxjiidka sida farta Carabiga loo qoro. Marka kuwo kalena waxay iyaguna ku doodayeen farta Laatiinka. Marka dood badan kadib farta Laatiinka la qaatay. Sababta loo qaatayna waxyaabo badan baa markaa jiro, malaha doctoorka ugu dari doono. Waxyaabahan soo qaadan karno dhaqaale ahaan ayaa laga eegay iyo dadkii gumaystayaashii dalka markaa joogay farihii markaa dowladdu ay ku shaqaynaysay la haystay ayaa faraha Laatiinka markaa u badnaa. Marka adigu si kastaba ha ahaatee fartaa waxay noqotay markii hore dood badan baa ka timaade, laakiin farihii markii la qaatay waxay noqotay far u fududaatay, si sahlanna u hirgashay noqotay.